Qof haddaad aragto gabadhiisa, magaranaysaa, hawshii la rabay gabay, kolley waxbaa jira, ama faytamiin daraa jirta ama xanuun baa jira, ma fahantay?
Haa dee, haa, waa inuu baalku dee kulayl noqdo dee, haa, sax wey, waxbaa jira intaan aqal gelin dee in lasii tuso dee.
Gabadha markuu hal nin furay, ma garanaysaa, waa caadi, laakiin hadday dhowr nin kasoo boodo, kasoo boodo, kasoo boodo, ciladu yaday badanaa ka timaadaa. Haddaad aragto gabadh shan nin, lix nin maraysa, waa yadaa ciladu ay ka timi, yadaa dhibaatadu ay ka war. Wallahi, wallahi, 11 sano single how guurka waan ka baqdaa maxkamadu.
11-aa?
Haa.
Oo maxaad cuntay?
Roodhi dhacday baan cunaayay.
Maxaad xidhan tahay? Kastuumada xataa isu soor baa lagu odhanaya inaad war baa kugu dhima Allah.
Looma ogola dumarka ragga aan qanci karin. Bannaanka ka istaag, ka sika naagaha nagu ceebaynini.
Waxaa dhahday ninkaa waxba qancin karin ha laga tagay, gabadha aan la qancin karin iyada ma laga tegay? Taa ka warba.
Dumarka qaar isku kaadiya baa jira oo sariirtay ku kaadiya, kuwa maxaa laga yeelayaa marka?
Adee, raggu biriq hadday leeyihiin, dumarkuba bahoshaa la sheegaya waa leeyihiin. Kuwa maxaa laga yeelaya? Soo in laga taga maaha iyaga laftirkooda? Teeda kale waxaad leedahay Liibaanow, dumarku inay waxba qaran, ragga laftirkooda waxba inayna qaran.
Sheeg, waxba ha qarsan. Gabadhii dhulka keentay waxay tahay Maama Malyuun, Ilaahay meel xuna dhigo. Wallahi dumarkii way baabiisa.
Waayaanay qarinin, ha noo soo sawiraan.
Garaasho yihiin iyo idinkaa nimankiina alaabahooda hurdaan. Howlahaas awal waa xishoon jirno, hoosa iska fadhin jirno.
Intaan lisbas guurkuba aanu dhicin, haddii lasii tuso miyaan okay hayn markaa? Ilaan si aan iskuma soo cayn hadhow haddii intaan marka sheekada haddii gacanta loo la yidhahdo bal iska eega, miyaanay okay hayn? Ila waa tanoo laisma diinayo.
Kaa dambeeyey Xamdi Coosey, gabadha la dhahay ma taqaanaa? Magac kalaa baxay gadaasha, biriq iyo balaq. Haddee sheekada kuugu dambeeyey, moos bakooni oo hoos u hurdaayo iska damaaya kaa dambeeyey, dalaq dam wax ka daranaya.
Moos bakooni.
moos Bakooniga ma taqaanaa?
May.
Dee mooska yaryar oo moos sakarooga, mooska yaryarka ma aha Mooska, haa, mooska caadiga maaha.
Wuu hurdayaa macnaha wey.
Marka waxay dhahday gabdho baaba nimankaas camal iska haysto oo isku hurdaayo oo iimaan leh, gabdhana yacni meeshaan ay soo imaadaan wax baraxa. Hadda magacii moosbakooni waa la hirgeliyey xitaa. Marka haddaa saan kusii soconno sheekadaas, anigu waxaa usoo qaad gabadha see u sheegaysa xitaa uma sheegi kariya. Cabdiraxmaano, saan qaatimo xumaa nagu dhacaysa, diin xumaa nagu dhacaysa, akhlaaq xumaa nagu dhacaysa, Soomaali xumaa nagu dhacaysa. Hadda waxay noqoto normally maanta meegagaa laisku haystay inaa maqashay in kale ma ogi. Qabiilaa loo kala baxay: Mariixaan, Majeerteen, Abgaal, Hawiye, Abargidir, Gaaljecel, Jinni, 0.5 Jareera loo kala baxay. Geedihii nimanka iskoobayaasha la kala sharxaya. Iskoobahan waa kan annagaa niga iskooba fiican, gabdhihiina baa garaashe eh, hebel hebel. Hawsha waa sii fogaanaysaa, Cabdiraxmaano. Marka annagu maxaa noo dana? Ma sida naagii cadaanka camal ah inta noqono aan nimanka afuufu afaafaada ee la raadsan raba? Anugu waa yaabana, xaggee loo socdaa? Biriraqdan iyo balaqdan iyo dalaq dalamta maaldha iyo adduunka iyo waxyaabahan rooraayo oo afkaartan gaalada eh, dadkeena wax ka qabta ma leh miya? Gabdhahana wax la dhashta ma leh miya? Dadkan wax cishta ma leh miya? Niman qabaan ma leh miya? Niman la dhashta, niman raaciyele, niman dhala. Maxaa waay xishood la-aanta TikToka taalo? Xishood la-aanta oo maalinba maalin kale kasii darays. 1 milyuun iyo hal ninkii exkeeda ahaa iyo hal istaahil iyo hal dalaq dam iyo waxba matarayaan, laakiin dadkeeniyaaba u durbaantumay, meegagaaba la isku qaatayaa kule. Gabdhaheena bohole ma ah ee nimankeenina beriraq ma ah ee gabdhihiina garaash, nimankiina hurdaay, nimankiina waa moosbakooni. Waxyaabaha aa maqla maanta.
Gabdhahan iyo raggan qabiilka lagu soo xardhayna inaan hadal ka dhaho. Horta qoomiyad kastaaba way leedahay qof, ma garanaysaa, ama dareenkiisu uu hooseeyo ama ma garanaysaa xanuunaana waxaan keenaa. Qof haddaad aragto gabadhiisa, ma garanaysaa, hawshii la rabay gabay, kolley waxbaa jira, ama faytamiin daraa jirta ama xanuun baa jira, ma fahantay?
Haa dee, haa, waa inuu baalku dee kulayl noqdo dee, haa, sax wey, waxbaa jira.
Walaal, kulaylka maaha, eeg, qabiil gaara, qabiil gaar oo waxaas lama jiraan. Samaroon baan lahayn, Isaaq baan lahayn, Mareexaan baan lahayn, Majeerteen baan lahayn. Hadday naagi markay nin guursato, dadkeenu isma baadhaan maxkamadda weyna adeero.
Haa, waa in la baadho wey.
Dadkeenu isma baadhaan. Waxaa jira xanuuno dumarka ku dhaca, waxaa jira xanuuno ragga ku dhaca. Gabadhu markay nin guursato, haddaba maxaa meesha yaala? Inagu waxaynu nahay dad Soomaaliya. Soomaali markaynu nahayna si qurux badan
Intaan aqal gelin dee in lasii tuso dee.
May walaal, maaha, subxaan Allah. Dad Soomaaliyaynu nahay, dad akhlaaq ku dhashaynu nahay, dad lasoo koriyey baynu nahay, dad waalid dhaleen baynu nahay. Gabadhay markaad guursanayso.
Waalidkeenba way soo guursadeen, asxaabteennu way soo guursatay, waa la soo guursaday. Gabadhi markay guursanayso nin ma sii baadho, diinteennu inama farayso. Gabadhay markaad guursato, haddaad ninka isku garan weydo oo aad ninka maad aragtay dhibaato kala kulanto xagga gogoshaa, diinteennu waxay banaysay, waa qodobka keliya ee naagtu intay u timaado waalidkeed odhan karto ninkayga ma rabo oo waan iska furaya. Diintu way banaysay maxkamado, ma fahantay? Laakiin diinteennu may banayn intaad soo fadhiisato TikTok aad tidhaahdo 900 oo magac ninka u bixiso. Sidoo kalena ninku intuu meel soo fadhiisto uu 900 oo anu magacyada maba dhihi karo walaale, uu 900 oo magac gabadha u bixiyo, diinteennu may banayn. Taasi waa taa. Inankan kusoo celcelinayay naag la furay oo ma garanaysaaye shan caruura ama toddoba caruur oo kala nooca haysataa, qof ma waanin karto. Waxaa dhici karta walaal gabadha marka la furay inuu calafku ma garanaysaa ka dhammaaday, inay istiri wax raadso. Waa run, gabadha markuu hal nin furay ma garanaysaa waa caadi, laakiin hadday dhowr nin kasoo boodo kasoo boodo kasoo boodo, ciladu yaday badanaa ka timaadaa. Haddaad aragto gabadh shan nin lix nin maraysa, waa yadaa ciladu ay ka timi, yadaa dhibaatadu ay ka timi. Isagoo lixdan ninba ma xumaan karaan, lixdan nin, lix nin oo maxkamadda wada xun oo maaragtay wada adab daran oo wada dhaqan xun mana maaha. Yaday dhibaatadu ka timi. Haddaad aragto nin lix dumara soo furay oo lixdiiba aan gacanta ku hana, isagaa bilaa akhlaaqa. Taa markaynu kasoo gudubno, guurkii waa run, waanu ka baqanaa. Guurka waxaa looga baqayaa oo looga cararayaa waxaasoo midhan baa la arkaya. Laakiin hablaha yarara iminka soo kacaya guurka inay ka baqaan maaha. Waa baqdintu anigayga qofta weyna bay ahaysaa. Baqdintu waa wax jirta. Waa wax yimi.
Maxaad ka baqaysaa marka Adigu inaabtay?
Waxaan ka baqayaa walaalo, noloshii baa isbedeshay, noloshii baa isbedeshay, guurkii baa isbedelay, dhaqankii baa isbedelay, dadkeennii baa isbedelay. Inanta yare 15 jirka, 15 sano inanta jirta, in badan badan baan ka weynay, ma garatay? Taasina waaba iga sii cabsi badantay. Markaa guurka waa laga cabsanayaa. Dumarka la qabo ee xaasaska ee guryaha leh ee maad aragtay dhaqan ee 20-ka sano ama 10-ka sano ama wixii kasii badan dhaqnaa ee Ilaahay guurka u barakeeyey, waa inay hablaha u caqli celiyaan, waa inay hablaha ku yidhaahdaan haddiiba ay maad aragtay dee dumarka ay meelahan ka hadla ay yihiin oo sideedan oo kale ay hadli karaan, waa inay hablaha ku yidhahdaan dadku ma wada xuma, hablaha yarar waa in loo caqli celiyo. Hablaha yarar inay dhegaystaan maaha dumarka 10-ka nin soo furtay ama shanta nin soo furtay ee maad aragtay. Anigu guurka waan ka baqa, laakiin ragga ma caayo maxkamadda. Weli maad aragan oo nin caaya, soo maaha?
Sax sax.
Ragga ma caayo, ma aflagaadeeyo. Hablahana marka inani hadday ii timaaday ku tahay walaal waxaan rabaa inaan guursaday, ka waran? Waxaan ku dhahdaa walaal ninka iska hubi, ciduye iska hubi, wuxuu gala iska hubi, shakhsiyadiisa iska hubi. Haddii uu aad intaasba soo hubi suu fiicnaado yaa maxaa la hadday doonto walaalkayo kaa weyn u sheego ha kaa soo hubiyo. Dadka imika ma wada wanaagsana. Haddaa intaasuba uu ku fiicnaado, guurso oo maxaa la la dhaqan oo la noolow, ma garanaysaa? Oo ha ku doono oo guurso.
Alla inaabtay adigu Gabadh yar baa tahay bay waxa meeshan dhibaatada ka wada waa islaamaha, adiga maaha. Adigu sadiga ku arkay.
May, anigu waaban ka baqdaaba, anigu waaban ka baqdaaba.
Adigu gabadh yaroo shidan baa tahay, kuwii la dhibaateynayay matiida gabdhihii la daawanayay baa tahay.
War wallahi 11 sano single how guurka waan ka baqdaa maxkamadu.
11-aa?
Haa.
Oo maxaad cuntay?
Roodhi dhacday baan cunaayay dooda midkii.
Bismillaahi raxmaan. Waay.
Guurku waa cabsi cabsi walaalo, guurku waa cabsi cabsi, filin cabsi cabsiyaa dadka u daaran, ma fahantay? Markaa filinkaa cabsi cabsiya waxaad kaga badbaadi kartaa kow, inaad shaqo madaxa iskaga qaado ood shaqaysood guur dhan iska dayso, iyo laba, inaad qof wadaada guursato, shanta salaadood ma garanaysaa ku fiican aad guursato oo aad maad aragtay eegtana qofkani inuu reerkiisa. Hooyadu way ka qayb qaadataa maxkamadu, aabuhuna wuu ka qayb qaataa. Hadduu ninkaa hooyo fiicani dhashay, hadduu ninkaa guri fiican uu ka soo baxay, inanta walaashiya siduu uu ixtiraami jiray buu adigu markuu ku guursadana kuu ixtiraamaya. Muhiimadda ugu weyne waxa weeyaan inaad waalidka ninka uu ka soo jeedo eegto. Haddii 900 oo nin oo lacag haystaa kuu yimaadaan, inanay waa hablaha yarar baa sheegaya, wixii aniga iga yarar baa sheegaya, wixii iga waaweyn oo aabihiinu sheega. Inanta aniga iga yaray, hadduu ninku markuu kuu yimaado uu maad aragtay maxaad xidhan tahay kaaga bilaabo, carar intaad ordi karto orad, sagaal tallaabo dib u carar. Haddaad xaggaad u jifta oo ku idhaahda carar. Laakiin hadduu ninku ku idhaahdo walaal hooyadaa ka waran, aabbahaa ka waran, maanta iskuulkii ka waran, ilay kolleyba inan yar iskuul bay dhiganaysaa dhowr iyo toban jira, maxaad soo dhigatay, imtixaankii ma ku baastay, salaadii ma tukatay, inta hadduu ku idhahdo waa nin wanaagsan.
Hadda Inaad ku dambaysaa dee salla cale imika yaa waxaaba isweydiiya.
La isu weydiiya.
Maxaad xidhan tahay iyo Xaggeed u jiifta baa la isweydiiyaa. Wax faham allahaya.
Maahe.
Wallahi ya miyaad waalanta? Maxaad xidhan tahay? Kastuumada xataa isu soor baa lagu odhanaya inaad war baa kugu dhiman allah.
Hayaa muud baa gala.
Qof walba isagaa nafsadiisa mas-uul ka ah. Qof kastoo adduunka ku nool isagaa nafsadiisa mas-uul ka ah. Wixii uusan Ilaahay qarin aad ugu qarida waa qalad oo aad tidhaahaa waxaas.
Qofka wuxuu xor u yahay noloshiisa. Waa hadduu qof muslina yahay, diintiisa wax ay ogoshahay waa loo ogolyahay. Dumarka looma ogola ragga aan qanci karin. Waxaaba yaan busta la saarsaarin, wax runta beenna laysu sheegin. Looma ogola dumarka ragga aan qanci karin. Bannaanka ha iska istaagin, raggana ha ceebayn, gabadhana ha lugoyn, bannaanka ka istaag, ka sika naagaha nagu ceebaynine. Ragga Ilaahay uu qoray dumarku wuxuu rabaa noomeeta hadduu cad yahay, noomeeta hadduu madow yahay, inuu muslim yahaa muhiima. Guurso walaalay hadduu ku qanciyo nin ragaya. Gabdhaha marka laakiin reer hebelaana la yidhaha ceebtiisa qari. Weligeed naagu historiga ama taariikhda dhaqanka Soomaaliga gabar ninaan qanci karin guri uma joogin, mana rabin, halkaasay ku dhaqaaqi jirta, mana rabay dhihi jirta niyo ninkaani. Haddana wax noloshiyaa casri noqotay, TikTokaa la yimid, qofka markuu hadlay waxaa dhegaysanaa 10,000 oo qofood, hadalkiyaa marka wax kala noqday. Gabadhu hadday run sheegay oo ninkaasi nin ahaan u qanci waayey, dabada laad ka gelido, hooyadina ha wato.
Doctor, waayo waxaa dhahday ninkaa waxba qancin karin ha laga tagay, gabadha aan la qancin karin iyada ma laga tegay? Taa ka warban.
Haa haa.
Anaa watee ii kaadi. Nin anigu weligay ma maqlin gabar aan la qanci karin, nolosheeda anu ma maqlin. Marka anigu ma qabo nin gabari ka soo sheegatay in khiil loo raadiyo ama diinta lagu gambado ama dhaqan lagu gambado. Dhaqan aan lahaa jirnay, waana la dhalay, awowayaashaa wax dhalay, ka ab ka abaan isguursan jirnay, dhaqan aan leenahay. Dhaqanku wuxuu ahaa ninku gabadha hadduu waxba ka qaadi karin urinta ka baxo guriga hooyada aado. Shareecada islaamkuna waa qabtaa. Waxaan kaloo la dhoodhoobaa, naagu waa nin raga naagtiisu waay ee ma jirto naag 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 kale naagu ah ma jirto. Ma naqaan, waa ogtaa lesbian iyo waxaas guryaha annaga iyo dhaqankeena ka mid maaha. Nin ragaha naag guursada, ninkii raga wixii ka bedelan oo macaawis iyo shaati wato ama sarweel wato, dee dumarku ha ka dhaqaaqeen. Waxa kaloo qiilka laga raadana naga daaya. Gabdhahaa soo haray weligay anigu ma arki jiray naag afar cunug dhasho intan dhalinyaro wiil dhalinyaro ahoo 20 jir uu guursada ka ilmo dhalo. Marka waar khayr aan idiin rajaynaa, laakiin ma qaba in qiil la raadiyo dad adigu.
Dumarka qaar, ragga qaar siday dee aad dee beriqaa u yihiin, dumarka qaar isku kaadiya baa jira oo sariirtay ku kaadiya. Kuwa maxaa laga yeelaya markaa, Liibano? Gabadha sariirta ku kaadinaysa iyada laftigeeda miyaa la qabaya, miyaan laga tegay? Ha, ila waa tana sariir digtoorkii dumarkaa joogta TikTok.
Raggu taasi waa cudur, midaasi waa cudur in adeer.
iyada laftigeeda waan u sheegay.
Ragguna way samayn karaan, dumarkuna waa samayn karaan, waana cudur dadka ku dhaca. Aday ku dooqaaga waay, qofkaas waa nici kartaa, laakiin adigu qari inaad tiraahdo maxaad kaadi naakaadaas ku kaada hor naga tagina iraa waay bax midaas ku kaada sariirtaan oo kaadinin.
Miyaanad inaad mashamac usoo iibiseen haddii gabadhu ay isku kaadin?
Shan iyo horta raggii waxaa la yidhi waa biriq. Adeer, raggu biriq hadday leeyihiin, dumarkuba bohoshaa la sheegaya waa leeyihiin. Kuwa maxaa laga yeelaya? Soo in laga taga maaha iyaga laftirkooda. Teeda kale waxaad leedahay, Liibaanow, dumarku inay waxba qaran, ragga laftirkooda waxba inayna qaran. Oo ragow, tii ma garanaysaa waxeedu idinku weynaado, taad fahmi weydaan, soo ceebeeya, halkaa soo dhiga, banaanka keena banaanka. Hadday dee sheekadu halkaa tagtay oo la iskeenayo dibadda, inaguba bini aadan baynu nahay.
Halaysa soo wada qarxiya haa.
Mar haddii la yidhi dumarkii halkaa ha keenaan, war tiiniyo waxeedu idinku weynaado, taad fahmi weydaan, halkaa soo dhiga. Ninkiibaa wuxuu noqday biriq, naagtiina ma garanaysaa waxba waa laga qaadi waaye. Naag wax laga qaadi waaye ma joogtaba adduunkabe. Walaalayaal, waxaan iska daynaniyo aynu dib u noqono, micnaha diinteena aynu ku dhaqanno, saabaani la fiican.
Qofka istaahil islahaa ceeb bay kugu qaranaysaa waa qof aan habeen jirin.
Ma qumanaan lahayd inaad dadkan maaragtay la ignore gareeyo, aan la qaadqaadin, oo dadka meesha markay yimaadaan la riboodo oo la yidhahdo waxaad ku dhaqmaysaan waa wax xun, innagoo eegayna dhaqankeenii oo eegayna diinteenii oo eegayna maaragtay tarbiyadda ilmaheeni iyo islaamka ee aynu ku dhaqmayno dadka? Ilaa innaka laftarkeena waynu ka qayb qaadanaa. Ma ogtihiin dunuubahan dhacaya dadka qaadaya ee qofkan wuu la soo fadhiisanaya, laakiin dadka qaadaya ee maqrib iyo maqshirka ridaya waa innaga. Dadka maad aragtay waxaan maaragtay kow arrintan fogeynaya waa innaga. Innaga laftarkeena dembigan qayb baynu ka nahay. Marka inaynu isdadkan riboodno markay meelahan yimaadaan, gabadha meeshan soo fadhiisatee taada waxaan ka sheekaysa, afka ribood laga geliyo, meeshay timaado aan hadalkeeda la dhegeysan, la tuuro, calaamad lagu dhajiyo, ninka sidoo kale, ma wanaagsanaan lahayd? Dhaqankeena iyo diinteena saa un baynugu laaban karaa. Laakiin haddaynu inagu nahay maaragtay qorigii dabka lahaa qofkii qaadaya guri walba kusoo dhejinayay, Dee waxba ma dhaano, iyo inaan been isku sheegin, waxba ma dhaano, innagaa ka daran. Marka dhaqankeena saas ku guuray, diinteenni meel baynu kaga dhacnay, ilmaheenna iyo maxaan ku dhahdaa ilmihiisu magac xumay ku jiraan iyo meel xun bay ku dambeynayaan. Inagu sida habli wada baqayaane guurkii uga wada baqayaan baa ka sala, nimankii laftarkoodii dhinac bay ka baqayaan, waxa lagu kala jiraa cabsi. Marka cabsidan iyo waxan iyo ilaan dad kale ma haysane eh. Haddii la jilciyey iyo haddii la ba'ayba wax inagunba isu cidahe. Waxan waxaas dibadda keenaya intaynu dee meesha ka saarama nidhaahnaa, dee hor reer baad ka dhalatay, reerka kala xaajood haddii meesha kugu liidatay. Oo arrintan inagu wadwadka maka daynaa, boorigaraamo kale maka keenaa, dadka noocan samaynayana maka waa ka taqalusi karaa, maka taqalusi karaa, mise waxaan innagaaba ku raaxaysano, wadno oo wadno oo horino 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 horino, dabeedna hadhow toole halkaa waxaa ka soo bixi doona khasaare aan la soo koobi karin, ilmaheenna, innaga, magaceena iyo diinteena intaba saameyn ku yeelanaya. Ani waxaan odhan lahaa ilmaadareyaal oo innaga kowka ah, innaga gabadhan yarayda waa layd. Aniga berigii dhaweyd qolkan maxakabada markii ay lahaydeen wale naag baa soo baxday, qofka keliya dumarkii raggaba ka afkaarka duwanaa baan ahaa, walaa wale belaa ka soo socotay, waxaan inaga qabta waa tan saakay wax aynaan garanayn magaciisa ku dhawaaqi karin sheegtay. Marka ilmaadareyaal oo mucjisada iyo mushkiladaba innagaa wadna, aan joojino, qof walba halkiisa aan ku qabano. Waa la waaye dee aynu ba'nayna sii daaya, aan dareerne, wax sheeg, waxba ha qarsan. Gabadhii dhulka keentay waxay tahay maama Malyuun, Ilaahay meel xuna dhigo, wallahi dumarkii way baabiisa. Waxba ha qarinina, waxba ha qarinina tiri. Waxba dumarkii run bay moodeen, waxba ma qarinayaan. Na inaadeer qariyaa oo ceebta waa la qariyaa, qariyaa oo gurigiina iyo
Waayaanay qarinin, ha noo soo sawiraan.
I'm sorry, af Soomaaliga saas uma fiicna, but one thing aan rabo inaa dadka Soomaaliya ku dhashay, ku koray, dadkiina waaweyn u sheega waxa waaye wadankii annaga waa nagala soo qaxdeen, right? Af Soomaaliya iyo dhaqan ma hayno. Idinkii markaa idin aragnana waxaan dhaqan xumada TikTok ku jooga oo sameynaya waa idinkii. So saan wax ka bedela is too much, wallah, it's not normal thing. Taa waxa kaaga daran qabiilaa lagu leebal garaynaya. I believe qabiilku waa la tacaarafu, ma ahan wax weyn. Haddana saasay tahay, waxaa aaminsanahay qof xun inuusan qabiil lahayn. You understand? The other thing is TikTok waxaa ka bilowdeen waxa la dhaho gender war. Faarax, Xaliimo, saan, problem, buuq. Madaxaa naga gasheen. So isku xishooda, ani wallahi idin oran lahaa shame on you, because of weligaa ma arkaysid qof qurbo ku dhasho.